Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ay hareer joogeen guddoomiyaha iyo xubnaha kale ee Golaha Badbaadada iyo Midnimada Jubbaland ayaa shir jaraa'id ku sheegay in waxa ka socda Kismaayo lagu tilmaami karo dulmi qaangaaray, balse loo baahan yahay in si wada jir ah looga tallaabo. Xildhibaan Jeesow ayaa sheegay in shalay hawada Soomaaliya ay ka badbaaday khatar, maadaama ay soo gashay, buu yidhi, diyaarad qaraab ah oo aan fasax ka haysan maamulka hawada Soomaaliya, waa sida uu hadalka u dhigay.
Dad doonaya suicide, political suicide inay sameeyaan ayaa shalayto magaaladii Kismaayo diyaarad oo red off ah, oo diyaaradaha ka baxsan jadwalka diyaaradnimo ka baxsan, oo khatar gelin karto hawada Soomaaliya, sababtoo diyaaradda haddii ay sharci darro ku socoto oo wax haga ay waayso oo qadkii dadkii dejin lahaa iyo dadkii hagi lahaa iyo navigationka intaba laga dhumin karo, oo khatar dhimasho ay ka imaan karto oo ay diyaarado kale ku dhici karaan. Waayo hawadan aad arkaysiin saacaddii waxaa marta, muxuu ahaay, halkii saac gudahooda waxaa mara ugu yaraan 12 ilaa iyo 20 diyaaradood ayaa marta, muxuu ahaay, hawadeenna.
Guddoomiyaha Golaha Badbaadada iyo Midnimada Jubbaland Ducaale Aadan ayaa sheegay dadka tegaya iyo kuwa kale ee ku wajahan Kismaayo ee ka qaybgalaya caleemasaarka Axmed Madoobe in ay ka qayb qaadanayaan fowdada.
Magaalada Kismaayo inay tahay meel uusan sharci ka jirin iyo kala dambayn, waa lawless. Meel haddaanu sharciba ka jirin oon kala dambayn ka jirin oo nidaam dowladnimo ka jirin oo maleeshiya dadkii afduub iyo xoog ku haysata ay joogto, cidda imaanaysa waxay qayb ka tahay waxa meesha yaallo sharci darrada. Sidaas darteed uma arka anugu muhiimaddu inay tahay dad yimid iyo dad u sii socday iyo kuwo ka soo socday, waxaasoo dhan wax macnaha ma samaynayaan. Muhiimadda rasmigaa ee taalla dhulka waxaa weeyaan sharci darrada, fawdada, qaska, afduubka, dhibaataynka, dilka, barakicinta, qixinta, masaafurinta ka jirto Kismaayo.
Xildhibaan Jeesow ayaa xeer ilaalinta qaranka Soomaaliya ka codsaday in ay soo diyaariso sharci cadaalad lagula tiigsanayo diyaaraddii shalay fasaxa la'aanta soo gashay hawada Soomaaliya.
Xeer ilaalinta dalka dembiyaa ka dhacay, dalkan dembiyaa ka dhacay. Diyaarad khayru sharci ah, aan saadaasha hawada la soconin, muxuu ahaaye, hawadeenni kusoo xadgudubtay, hawadeenna inta ummado ah ee muxuu ahay ku safraya hawadeenna khatar gelisay. Beesha caalamka ma aha Soomaali kaliya waxa la qalqalgeliyey, dhammaan beesha caalamka waa la qalqalgeliyey. Imise mas-uul, imisaa diyaaradood oo rayid ah oo hawadeena ku safraysa, dadka ay wado oo nuucyo kala duwanna oo muxuu ahaay u baahan badbaado, hawadeena hadday wax ku noqdaan, Soomaaliya hawadeeda ayaa ceeboobi laheyd.
Horey dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa hakisay duulimaadkii tooska ahaa ee Kismaayo tegi jiray, waxayna diyaaraddii ugu horreysay shalay jebisay go'aanka dowladda kadib markii ay samaysay duulimaad toos ah Nairobi iyo Kismaayo, iyadoona qaaday madaxweynayaashii hore ee Koonfur Galbeed iyo Galmudug, siyaasiyiin iyo xildhibaanada labada gole ee dowladda. Lama oga halka ay geediga ku furi doonto xiisadda ka taagan Kismaayo. Cabdiwaxiid Cabdulaahi Daahir, Dalsan TV, Muqdisho.